Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta booqday gogosha tacsida Allaha u naxariista ee madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Ra-iisul wasaaraha ayaa saxiixa buugga tacsida, isagoona sidoo kale la kulmay qoyska iyo qaraabada marxuunka iyo guddiga ka shaqeynaya tacsida iyo odayaasha dhaqanka ee ka shaqeynaya tacsida marxuun Cali Mahdi Maxamed. Hore ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa ka tacsiyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xilli horta murugo ah. Adeerkeen, adeerkay gaar ahaan madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, Soomaaliya oo dhan eheladiisii, qoyskiisii horta aadan uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu qabriga u waasiciyo, aan ducada u badinno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo isna inuu Ilaahay naxariistii janno geeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duubabka, caruurta, ehelka, qaraabada uu ka baxay adeerkeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Guddigii soo qabanqaabiyey iyo guddiga hadda hawsha wadana waa si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Halkaana hadal badan igaagan furne, waxaa nooga furan inaan u duceyno Allah subxaana wa tacaala, aan uga barino inuu meesha uu joogay meel ka wanaagsan uu geeyo maanta. Ilaahay ayuuna magan u yahay maanta subxaanahu wa tacaala. Marka aan faatixada hal mar u marno, wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale madasha tacsida ayaa waxaa hadalla ka jeediyey wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Kule aniga waxaa waaye guddigii ka mid ahaa oo aas qaran loo saaray, si dhowaan aan iskula soconnay ugaaska iyo guri iyo marar badanna meesha waan kusoo noqonnay, waana ka mahad celinay markii hore, haddana mar labaadaan waxaan ka mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed oo dowladda loola shaqeeyey ama xukuumadda loola shaqeeyey aaskaas inuu noqdo aas qaran oo maadaama Cali uu ahaa madaxweyneheenii hore ummadda Soomaaliyeed uu ka tegey, Ilaahayna waa noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaah ku mahadsan min keenidiisii, duugidiisii iyo tacsidiisiiba Ilaahay waa noo fududeeyey. Ilaaha mahadle. Mar labaad, mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa. Mideeda kalena Ilahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsa ah inuu ka waraabiyo. Nin nabadeed uu ahaa, sida dee taariikhdiisa lagu xusay, annaga hataa waa soo gaarnay. Isagana gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo, nabaddii uu ku baaqi jiray in Ilaahay noo rumeeyo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa. Hadda waxay ka dambeeya aad iyo aad umahadsan tihiin.
Mahadsan tahay. Maantana imaanshahaaga waa kaaga mahad celinayna mar kale. Isaga Allah u naxariisto. Yani kulligeen maaragtay ayuu naga dhintay, waa idinkaan idinkaga tacsiinaynaa. Soo dhawaada. Dowladdana mar kale waa u mahad celinayna, adigana si gaaraan kugu mahad celinayna imaanshahaaga. Ra wasaare, soo dhawaada. Guddigu sidii oo xogayuu u sheegay ilaa maalintii waa taagnaa. Waxaan rajeynaya insha Allah maanta inaan soo afjarno haddii Alla idmo. Si wanaagsan inoogu dhamaatay min airport ilaa maaragtay ilaa maanta aan joogno. Wax dhibaata Ilaahay waa naga hayay. Si oo wanaagsana tacsida loo qayb galay, looguna duceeyey. Wax walbana waxay ku socdaan sidii loogu talagalay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maanta inay ku dhammaato wanaag iyo sida aan ku talagalnay.
Deeq Macni Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.